Shan aayadood weeye, waa qur-aankii makiga ahaa, labadan suuradood ee u dambeeyaaba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedo, acuudu, waxa aan dayrtay oon magan galay, birabbi alfalaq, waaga baryaya Ilaaha rabbiga waa, min shari maa khalaq, waxa uu abuuray oo dhan sharkiisaan ka magan galay. Wa min shari ghaasiqin, mid madoobaaday waa habeenkiiyo sharkiisaan ka magan galay, idaa waqaba, marka uu dumuu dam yidhaahdo. Wa min shari nafaahaat, kuwa wax tuftufaya sharkoodaan Ilaahay ka magan galay, filcuqad, guntimaha wax ku tufaya, guntimaha ay wax ku sirxayaan. Wa min shari xaasidin, kuwa xaasidaya sharkiisa ayaan ka magan galay, idaa xasada, kolka uu xadhig maleega wado ee uu xaasidayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa u sheegay oo ka badbaadiyey. Mar kale gaadiid bay ku eriyeenoo ay is idhaahdeen jar ka turo, Ilaahay baa u sheegay. Mar kale sixir bay u soo maleegeen. Qof shaqaalihiisaa bay yidhahdeen wax nooga soo qaba timihiisi iyo fidhinkiisi iyo waxyaabuu ku feedhanayo, fii mishtin wa mishaatatin wa jufi dalcati dakarin taxta raacuufa. Waxbaa la isku hagaajiyey oo la sirxay. Sixirkaasi waa yar saameeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu xoogaa dareena ku keenay oo mararka qaarkood la arkay isagoo maydhanaya oo moodaya inuu xaaskii u tegey. Wax se dee dadka kale siduu dhaawac ugu geysta uguma geysta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinka kolkuu caynka ahaa, Ilaahay baa doonay inuu rasuulkiisa daweeyo. Ilaa bashar buu ahaa, basharkana wixii ku yimaadaa waa ku imanayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, bukaanku ka mid ahaa. Laakiin faa'iidooyinkaynu ka hadlay ka mid ayay ka mid yihiin suuradahani. Waxyaabii lagu daweeyey bay markaa ka mid ahaan labada suuradood. Labadana Ilaahay uu soo dejiyo u akhriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kaannamaa nushita min ciqaal, waxaa la moodayay uu rasuulku tilmaamay in xadhig laga furay. Markaa kolkiiba wixii uu dareemayaa ka ba'ay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wax jiray ahayd qisadaas, waa sugantay. Waxaa Ilaahayna uu soo diray malaa'igtii. Maxaa haya oo waa matbuub buuri, waa masxuur oo sixirku halkuu ku jiraa meel heblaayo. Wuu tegey nebigu oo halkii uu ceelkii lagu aasay wixii markaasuu kala furay oo markaa wuu isku dumiyey, meeshii o dhan buu isku dumiyey. Markii nebiga leey maxaad u kala furi weydeen, inaga daa buuri, aan la arkin. Oo dadka qaar baa laga yaabaa inay naqshada ka xadaan, ay ka koobigareeyaan halkaasoo wixii marka lasoo qufo dabeetana ay isku nabaan, yaan la arkin oo meeshii buu isku dumiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaasibaa malaa'igtuna ay u tilmaantay. Waxyigana markuu nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu dareemaya uga dulqaaday. Marka waxaa laga akhrisanayaa sixirka iyo isha iyo wax alla wixii shayaadiinta ka yimaado oo dhan. Rabbulfalaq waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Min shari maa khalaq, waxa uu abuuray sharkiisa oo dhan, waa caam. Wa min shari ghaasiqin idaa waqab. Ghaasiqu waa habeenka, ghaasiqu waa marka uu madoobaado, waqabana markuu dumo. Balaayo o dhan way soo dhex gashaa, shayaadiintaa soo dareerto, kii gabanayaabaa soo dhex galaa. Min shari nafaathaati fi lcuqad, kuwa nafaathaatku waa dumarkii wax tuftufaya ee inamo dee ninkii Lubayd ibn Acsam la odhanayo iyo hablihiisa ayaa sixirkan sameeyey. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Mucaawiya waxa uu leeyahay, imaamkaa weyne, cid walba oo aanu iska hornimaba arrintiisa waxaan isku dayay inaan maareeyo, ila alxaasid fainahu laa yurdiihi ilaa zawaalu nicmatii canii. Nin muxanika buu ahaa, siyaasadda ku qabowsaday iyo hogaaminta, nin walba la degleeya oo ka guulaystay buuhi xaasidka mooyaane. Xaasidka waan xallin kari waayey buui, waxa qancin karaya buuhi waxaan haysto oo idhaafo un. Intan waxa aan la dheerahay aan haysto ma qancaya buuhi xaasid. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Marka dhaqanka qofka muuminkaa maaha. Suuratu Naas makiya wa aayaatuhaa sittun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu, waxaan magan galay dhan Nebi Maxamedoo, birabbi nnaas.